Shirka mucaaradka ee Kismaayo wuxuu ku furmay wiilka Cali Gaaf yaa keeni kara. Aniga Deni iyo Axmed Madoobe waan ka adkahay oo waa keeni karaa. Sidaas waxaa dhahaya mataqaanaa Ugaas Cumar Xiire.
Haddii Soomaalida la kari waayo oo la kala waxayn waayo, waa ka Deni anaa keenhaye. Wareedhe, ninka Cali Gaaf yaa keenhaye? Awey waryaa madaxweyne Deni, soo ana kuma keeni karo. Warkaa gacanta awo istaag weliba.
Madaxweyne Siciid Deni walle dulqaad ayuu yeeshay, sidan dadku kuma ogeyn. Waryaa ayaa la leeyahay, waa istaagay, istaag. Shirka mucaaradka ee Kismaayo dabcan dadka oo dhan ayaa indhaha ku haya. Maantana jabi wuxuu ku furmay innaba aan caadi ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daawanayaa oo uu la socdaa shirka Kismaayo mucaaradka maanta uga furmay. Beri ilaa Sabtiduu sii socon doonaa. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddiiba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe la qabsan karo oo ugaasyadooda ay ka adag yihiin Sheekh Shariif iyo iyagana laga adag yahay oo hadda ay u socdaan inay dowladnimada Soomaaliya badbaadiyaan, Xasan Sheekh Maxamuud yaa keenaya, yaa ka adag? Nabadoon Xalane oo mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Xasan anaa keenaya. Soo dhawaada, muuqaalkan ayaan ku gorfaynaynaa arrintan. Dad badan waxay tani ku tilmaameen arrin ceeb ah, maadaama meesha aan loo tegin qabiil. Ugaaskan wuxuu yidhi wiilka Cali Gaaf yaa keeni kara, oo Xasan Sheekh uu kala jeedo, maadaama Waceysle uu yahay, Cali Gaafna uu kasii yahay. Soo dhawaada, shirka Kismaayo qaabkaasoo ku furmay, adiga maxay kula tahay aragtidaada? Commentiga nagula wadaag, muuqaalkanna noo share garay. Haddii aan gudagalno faahfaahinteena, daawadayaal, magaalada Kismaayo maanta si rasmi ah waxaa uga furmay shirka mucaaradka, iyadoona dadka oo dhan ay indhaha ku hayaan shirkan. Shirka wuxuu ku furmay bay leeyihiin dadka falanqeeyaasha ah ee shirkan dhaliila ama ka soo horjeeda qabiil ama qabyaalad. Wiilka Cali Gaaf yaa keeni kara ayuu shirka ku furmay leeyihiin. Ugaas Xiirey mar uu hadlayey waxa uu sheegay inuu ka adag yahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, isagana uu yahay ugaaskooda. Wuxuu yidhi anigaa ka adag labada nin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaaf ah yaa keeni kara? Cod dheer ayuu ku yidhi. Weliba dad badan tani waxay ku tilmaameen wax laga habboonaa ama wax laga fiicnaa. Siciid Deni oo fadhiya ayaa gacanta loogu yeeray farta, oo waxaa la yidhi waryaa istaag, soo anigu igama dambeysid. Sidaas waxaa dhahaya ugaaska. Ugaaska waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh dalka uu ku hogaaminayo jiha qaldan, loona baahan yahay in la qabsado ama gacanta laga qabto. Mucaaradka kale oo dhan way aamuseen, weliba Sheekh Shariif oo ilma adeere ay yihiin iyo xubnaha kaleba. Nabadoon Xalana hadla oo Hawiye ay isla yihiin oo isagu Mursado ah, wuxuu yidhi anigaa keenaya oo ka adag. Dabcan kama adka, waa been, sababtoo ah isagaaba la xirin nabadoonka mar, Xasan Sheekhna ma keeni karo. Dabcan tan hadalkan yani kaftan ahaanuu ninkan ka waday ugaaska, laakiin dad badan si qaldana u fasirteen. Adiga marka maadaama aad la socoto shirka Kismaayo, maxaa kuu muuqda, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay. Ugaaska ma ku saxan yahay hadalka uu yidhi wiilka Cali Gaafiyaa keeni kara? Dad badan waxay ka dhigeen baqaabka kale oo qabiil ayaa loo rogay. Waxay kula tahay commentiga nagula wadaag. Shirka Kismaayo madaxweynaha Soomaaliya cadaadis weyn ayaa lagu saarayaa, isagana dabcan kuma faraxsana siday wax u socdaan, oo wuxuu ka xun yahay in mucaaradkiisa o dhan Kismaayo ay isugu tagaan oo shir isaga ka dhana halkaas ay ku qabsadaan. Ila daawo ugaaska mar uu weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hadalka hadalhaynta dhaliyey ee uu yidhi.
Madaxweyne Deni soo ana kuma keeni karo. Warkaa gacanta awo istaag weliba. Puntland soo Soomaali maaha, soo madaxweyne looma aha. Waa dagaalka keligeed ku socda, haba ku socdee. Waranka ninka kugu dhuftay, ninka kugu gilgila kee daran baa lihi. Waranka maxaa agoonta iyo dadka la laynhayo, maxaa waranka loogu gilgili? Soomaalinimada awa Santarfarola waan maqlaya hadalkiisa. Puntland iyo Jubbaland way tashanaysaa buu. Soomaali haddee Puntland iyo Jubbaland keliya maaha, laakiin xanuun baa ka keenay. Waxaan leeyahay dadkaas agoonta ah ee la laynhayo ee BM-ka iyo diyaaradaha lala dhachayo, yaa la dhacayo waayo waxa laynaya. Tacsiyaan u diraynaa.
Madaxweynaha Puntlandna waxaan leenahay arrintaas dadkii kaa dhintay iyo wixii ku gaaray samir iimaan Allah kaa siiyo. Maxaa soo haray? Waxaan leeyahay haddii Soomaalinimo la waayo oo midnimo la waayo, xaggee la kala aadayaa? Waxaa la leeyahay waxaa la kari waayey madaxweynaha Puntland, mig waa la kari waayey. Kow, muxuu leeyahay? Aniga haddaanan waxaan raba la yeelin wax socon maayo, saasaa la leeyahay. Anaa ugaasoo ah intaan garhka soo qabtaan keen awo awo Deni aw, anaa ugaasoo ah Deni. Haddii Soomaalinimo heey anaa soo qabana berri keenaya, hartida loo doonay anaa ugaasoo ah, anaa keenaya. Yaa Xasan keenaya? War Sheekh Shariif aw, sheekha yaawo, war ninka haddii la kara anaa keenaya, iyo Axmed Madow anaa keenaya. Xasan yaa keenaya? Cara waa wiilka, cara waa wiilka waa soo isara intuu soo istaagay Xasan baa keenaya. Yaa keenaya? Waxaa la rabaa awey waryaa madaxweyne Deni soo anu kuma keeni karo. Warkaa gacanta awo istaag weliba. Saaniga baatay laba wallahi anaa keenaya billah, soo kuma keeni karo. Hadal hadal boqorkiisana waa laakiin haddii Soomaalida la kari waayo oo la kala waxayn waayo, waa ka Deni anaa keenhaye. Wareedhe ninka xaligaas yaa keenhaye? Waa kuma? War shantii fool cusub aatay ma keeni kartaa? Waa mahadsantahay, hadda mahadsan. Ma gaabinayo hadda kale, ma gaabinayo, iska daada, wax gaabinaya ma jiraan.
Nabadoona, nabadoona waa lagu haystaa, soo jeeso.
Waxaan dhihi lahaa
Barakaatu.
Madashan Madaxweyne Xasan Sheekh yaa doortay? Maxaa baa laga doortay? Labada ninaa keentay u doortaa waa kuwana madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland yaa keeneen. Waxa ay Soomaalidu ku maamaadaa: nimaada waxba tarin waxba kuma yeele, nimaad wax tartay isagu waxba kuma yeele. Jeebka gashada idinkuna. Intaas kadib hadalkayga nin waliba saa u qaato. Warsheesow waa xafis baa tahay. Waxaa weeye haddii midnimo Soomaaliyeed baa loo baahanyaa, midnimo Soomaaliyeed ilaa la helana Soomaali la heli maayo. Soomaali ma jirta, hambaa jirta, hambada hala gaaro. Hambadana waxaa lagu gaari karaa wax loo midaysan yahay oo midnimo Soomaaliya. Weliga dowlad jirta inay qabiil jirto wax udhexaysaa ku jirnaa. Ama dowladnimo keena ama reeraan nahay oo reeraha ninba ninkiisa ha soo qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan qiimaha iyo qadarinta leh oo maanta ka dhacaya magaalada Kismaayo, ahna gogol wada tashi oo sida ay xidhiidhiyayaasha ama guddiga farsamadu sheegayeen ka turjumaya tabeelahan iyo wixii kale lagu dari karayo. Soo dhaweyn ka bacdi, waxaan rabaa marka hore inaan ka cudur daarano qiyaaska. Waxaa laga yaabaa dadku inayna helin mid walba munaasabad munaasabka wixii uu ahaa iyo waxa uu filayey, ama ha noqoto deegaan ama ha noqoto siyaalo badan. Marka taasna macdiratan, gurigiinii baad joogtaan, qofna qof marti uma aha. Kistaadiyo Kismaayo haddaad Kismaayo kaafisaa la yidhi. Marka taas waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo cid kasta oo tabanaysa ama ay ku jirto waxoogaa sidan maadan mudeen, sidanaa kugu dhacday. Intaana raaligelin baan ka bixinaya, sababtoo meel kastoo la isugu yimaado wax badan baa bini aadan baa nahay, ducfi badan baa jira, taasna raalliha laga ahaado. Intaa ka bacdi, golahani oo markii hore asaaskiisu ka soo bilowday Nairobi, kulankaana uu lahaa midkii lagu gunaanadayey, muhiimadiisu waxay ahayd xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku jirto iyo sida ay maanta ku socoto, inayna ahayn wejigii dowladnimada Soomaaliya asaaska u ahaa.
Waxaa la yidhahdaa dowladda saddexaad waxay ka soo bilaabatay marka laga tago dowladdii hore ee 60-kii ilaa 69-kii iyo dowladdii kacaanka. Wejigan saddexaad ee Carta ka soo bilowday, waxaad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya waxay asal u ahayd ama ilaa waqtigaa lagu soo waday dib u heshi, xallin khilaafaad, aduud iyo dowladnimo la uruurinayo. Yaa waxay ahayd bayska dowladnimada maanta halkaan aynu kusoo gaadhnay. Waxaa asal u ah kugusan kugusan, isqancin, isqadarin, wadatashi iyo wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii laysugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor, xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isu xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexdooda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin dowladnimadu waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqankii ah inaynu iyada ku dhaqanno. Taasaanan maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax maaha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha ahaa. Waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360° buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin, waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaadhayeen iyo hadalladu meelaha uu gaadhayay ee dhinaandhinintu ilaa markaa dambe laga gaadho dowladdii lasoo khatimo kumeelgaadhka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodna banaankaan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax sameynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyna shalay wixii lasoo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadano sidanaan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahayd. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda wuu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirkan ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof, indhala-aan, sidanaan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayey, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Hawshaasi ayna noqon karayn hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynaysa oo taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inuu dhaafo, timeka loogu talagalay iyo sida loogu talagalay iyo sida saaxiibaday qof waliba siduu shalay ku tegayay si ka bedelan inayna iman karin. Ilaa markii la bilaabay doorasho toosa waxaa la raadinayay bay ahayd. Dowladda maanta jirtaay wakti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhammaaday dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof waliba qof kale wuxuu u qabo uu iscafiyo waa shay min addiina.
Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyon aniga isaga isu qabniyo waxaan u qabo midna ma jirto, oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaana ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doonno, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaani wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya o dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayo. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen isku diidnay ahayd, maxaan dowlad uga baahanay, shilimana waan qaybsan karraa, waana joogi karraa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnay ba. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka o dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo ay siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakarayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa, wadhamaya meesha taladii waan dhigay, xaggeen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya, senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeyay waxaa laga doortay Jubbaland baa soo maha. Inaan bilowno maxaa diidayo? 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo. Sababtoo guri mugdi madow ma sii geli karo, sharcigoo dhan kuma sii tuban karo, xaaladda waddankuna siday ku jirta kuma jiri karayso. In la iska joogo iyo in sidaa la yeelana dee Soomaaliya meeshay gaadhsay baan garanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa kolley maanta ra'yi badan baa soo la jeedin doonaa, madaxduna way uruursan doontaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waan ugu baaqaynaa barnaamijka aan ka shaqaynaynay Soomaali inaan dumino maaha, inaan Soomaali dhisno. Haddii sida ay maanta ku socota ay kusii socotana, waxaan rabaa inaan ka digo oo khalkhalka siyaasigii nooca u sii dhaco, amnigu inuu saameyn ku yeelan doono dhammaan gobolada gobolka dowladaha ku yaalla o dhan Geeska Africa. Cid walba meeshay ugu tegi doontaa, beesha caalamkuna aad bay u danaynaysaa, u fiirinaysaa. Go-aanka shirka ugu dambeeya iyo baaqa iyo waxaa lasoo jeedinaya go-aamada waxay kasoo bixi doonaan xilliga xidhitaanka. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, aan ugana mahad celiyo inta kasoo qayb gashayba, ujeeddadu inay tahay shirkan in Soomaali lagu badbaadiyo, golahaana uu ka shaqaynayo sidii Soomaali mustaqbalkeeda gacanta loogu qaban lahaa, loo badbaadin lahaa, doorashadiisa ay u dhici lahayd, wax la isku waafaqsan yahay ee aan qaban karno iyo waktiga inoo hadhay in laga shaqeeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.